Suuqa cryptada ayaa wuxuu ku jiraa bear marketkii taariikhda ugu dheeraa, iyadoo ay heliso qayb ka mid ah altcoinsku in lagu kala iibsanayo abid qiimihii ugu hooseeyey. Stock marketka waddanka Maraykanka ayaa wuxuu muuqday maalinimada Jimcada ahayd inuu hooseeyo, maadaama maalgashayaashu ay qiimeynayeen xogta macaamiisha oo muujinaysa markaas inay tahay bearish ama la iska gadaayo. Sidoo kale waxay kaloo ay qiimeynayeen jaaniska AI-ga maalgelintiisu ay ku guuleysan karto, isla markaana waxay eegayeen calaamado muujinaya inuu dhammaanayo shutdownka dowladda waddanka Maraykanka ku jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha Novemberna waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka waxaan ku fiirin doonaa ugu horreyn stock marketka waddanka Maraykanka oo maalinimada Jimcada ahayd ama kusoo xirmay isagoo volatilitygiisu aad u hooseysa asbuucan. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa shanta altcoins ee ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo November, iyadoo suuqa ku jiro crash ama burbursan yahay suuqu. Marka shanta altcoinsna waa kuwe? Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashan like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantay. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn warbixinta stock marketka. Stock marketka waxaa leeyahay, sida lagu qorayo, waxaa leeyahay Dow Jones, SP 500 iyo Nasdaq waxay kusoo dhammaanayaan asbuucan inay hooseeyaan, volatilitygooda hooseyso, iyadoo ay leeyahay sababtuna ay tahay maadaama hadda uu ku jiro suuqu salkii ugu liitay ayuu ku jiraa. Aad baa la isaga gadaya suuqa, gaar ahaan technologyga, ilaa April, ama iibintii ugu xumayd ilaa April ayuu hadda suuqu ku jiraa. Marka waxaa leeyahay stock market waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka muuqatay inuu hoos socdo maalinimada Jimcada ahayd. Dadka maalgashayaasha laba waxyaabood ay fiirinayeen. Waxaa soo baxday xog ku saabsan dareenka macaamiisha oo markaa muujinaysa inuu la iska gadayo oo inay iska gadayaan. Iyo sidoo kale waxaa jirta jaaniska ayay qiimeynayeen maalgashayaashu maalgelinta AI-ga ay ku guuleysan karto. Isla markaana waxay eegayeen waqtigu dhammaanayo, calaamado muujinaya xilligu dhammaanayo shutdownka dowladda waddanka Maraykanka ay fiirinayeen. Marka haddaad fiiriso Nasdaq oo kale, waxa ay khasaaradeeda hoos u dhacday, khasaaradeeda 0.2% ay hoos u dhacday, halka SP 500 iyadoo sidoo kale ay khasaaradii meesha ka baxday oo ay kusoo xirmatay iyadoo 0.1% kor u kacsan ayay kusoo xirmatay maalinimada Jimcada ahayd. Dow Jones sidoo kale iyaduna marka la fiirsho, ama Dow Jones Industrial Average, waxay kor u kacday 0.1% kor u kacday. Waxaan leeyahay stock marketka hoos u dhiciisa inuu yaraado hoos u dhiciisu wuxuu yimi kadib markii dimuqraadigu soo bandhigeen shuruudo heshiiskan ku saabsan lagu furayo dowladda loo ogolaanayo inay shutdownkii ka baxdo. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa qorshaha in Republicanku kasta ka hor yimaadeen qorshahaas oo diideen, laakiin dimuqraadigu waxay soo dhigeen shuruudo heshiiskan heshiis loogu gaari karo arrintaas shutdownkan. Marka dimuqraadigu waxay soo jeediyeen in hal sano lagu daro ee waqtigii ku dhici lahaa Obamacare, kabidii dadka caafimaadka Obamacare waxyaabahaas ahaa, in hal sano lagu daro ayay soo jeediyeen. Marka sidaana dib loogu furo shaqadii dowladda ama dowladda miisaaniyaddeeda lagu ansixiyo. Arrintaa marka way ka hor yimaadeen, inkastoo la leeyahay asbuucan bay isku raaci doonaan oo hadda waa la isku dhow yahay. Stock market marka waxaa leeyahay wuxuu kusoo dhammaaday marka la fiirsho Nasdaq, gaar ahaan waddanka Maraykanka, iyadoo volatile, asbuuc volatile oo aad isu bedelayo. Marka waxaa leeyahay indexku wuxuu muujinayaa Nasdaq meesha ugu hoosisay ilaa April inuu joogo. Sidoo kale waxaa aad isu bedelaya siyaada isbedelka toddobada company ugu waaweyn ee la yihahdo Magnificent Seven, way ka mid tahay Nvidia, Tesla. Marka SP 500 iyo sidoo kale Dow Jones waxay kusoo xirmeen asbuucan iyagoo xaalad asbuuc adag buu kusoo xirmeen, ma garatay, iyadoo muuqato in ay casaan ahaayeen laga walwalayay. Waxayna ka walwalka suuqaas haysta waxa weeye AI-ga, suuqa AI-ga kor socda iyo qiimeynta lagu sameeyey kambaniyada technology-ga oo aad u sarreysa. Maalnimadii marka Jimcada ahayd waxaa ka muuqatay calaamado suuqa ee muujinaya hoos u dhac dhaqaale muujinaya ayaa muuqatay maalnimadii Jimcada ahayd si laga arkayo suuqa. Calaamadaha waxaa ka mid ahaa, horta waxaa soo baxday jaamacadda la yidhahdo University Michigan waxay soo saartay xogtii macaamiisha oo muujinaysa dareenkooda. Xogtaas marka waxay akhriskeedu ahaa inay bearish tahay, macaamiishu dareemayaan in la iska gado oo bearish ay dareemayaan, dareenkooda uusan fiicnayn. Guud ahaan marka shucuurta guud macaamiisha waxay hoos u dhacday 50.3 ayay hoos ku dhacday. Hadday ka sarrey marka waxa bishii hore way ka sarreysay, hadda marka 50.3 weliba ka sarreysaa 50, laakiin hadday ka hoos marto aad bay u liidataa way. Marka waxaa leeyahay waa akhriskii ugu liitay ama ugu xumaa Ilaa 2022-kii, 2022-kii. Maadaama waxaa leeyahay dadka dareemayeen, dadkan la weydiiyey arrintan, macaamiisha ay dareemay ka cabsi ka qabeen, walwal ka qabeen saameyntu yeelan doono shutdownkan ayay ka walwalayeen. Marka xogtan Jimcada soo baxda waxay timi kadib markii October ee la dhimay shaqa dhimistii, marka October la dhimay ama shaqa dhimistu ay gaartay meesha ugu sarreysay bisha October in ka badan 20 sano. Waxaa leeyahay shaqa dhimistii la sameeyey bisha October meesha ugu sarreysay gaartay 20 sano ku dhawaad. Arrintan marka hoosta waxay ka xariiqday wax ka dhigi kara ama u qaabeyn kara sanadka inuu noqdo sanadkii ugu liitay marka la fiirsho dadka shaqada ka baxay ilaa 2009-kii. Marka xogaha privateka ah badanaaba waxay kusoo laalaabtaan Wall Streetka, aad bay u saameeyaan. Marka arrintaas waxay siisaa guud ahaan xogaha privateka ah warbixin update ayay ka bixisaa dhaqaalaha hoos u dhacaysa ay warbixin ka bixisaa. Sidoo kale hay'adda la Bureau of Labor of Statistics iyaduna waxay qorshuha inay sii deyso xogtii shaqaalaha shaqooyinka Jimcada inay sii deysay ahayd, laakiin way dib dhacday sababta waxaa ku jirta dowladda waddanka Mareykanka ayaa shutdown ku jirta. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna xogaha ugu dambeeya waxay muujinayaan in lacag aad u fara badan ee Tesla u ogolaatay CEO-ga Elon Musk. Lacagta marka waxaa loogu talagalay lacag 1 trilyan oo dollar weeye. Waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado baabuurta electronic ah qiimahooda. Marka waxaa Musk waxaa sidoo kale la weydiiyey ama laga codsaday inuu baxsho ballanqaadyadiisa ku saabsanaa dhankaas iyo robotyada bini'aadanka la midka ah. Ballanqaadyadaas iyagu sidoo kale uu ka shaqeeyo ayaa laga codsaday. Marka intaas waa warbixinaha ku saabsan stock market. Haddaan ku noqono suuqa cryptada iyo shanta altcoins ee xilligan la iibsanayo ama iyadoo suuqa ka jiro burburka ugu wanaagsan in la gato altcoinskaas. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn yaa ugu horreeya altcoinskaas? Ugu horreyn horta haddaan fiirno, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Michael van de Poppe oo falanqeeya suuqa crypto marketka ah wuxuu leeyahay hadda waxaa ka muuqda astaamo ayaa ka muuqda suuqa la mid ah astaamihii 2019-kii ilaa 2020-kii. Waqtigaas astaamo la mid ayaa ka muuqda. Wuxuu leeyahay Bitcoin iyo xilligaa Bitcoin iyo altcoinska waxaa lagu kala iibsanaya qiimahooda wax ka hoose, aad uga hooseeya ayaa xilligaa lagu kala gadanaya intuusan aysan dhicin buu leeyahay inay galaan bull cycle ay galaan. Waxaa qiimahooda meel hoose ayaa lagu kala gadanaya. Marka wuxuu leeyahay astaamahaas ayaa hadda ka muuqda suuqa in coinanka iyo Bitcoin ba lagu iibsanaya qiimo hoose. Waxaa kaloo iyaduna kala mid yihiin dhanka xaaladda dhaqaale waa kala mid oo isbeddel ayaa jira. Hadda waxaa la rajaynayaa, waqtigaa waxaa la rajaynayay in interest la dhimo. Sidoo kale waxaa la rajaynayay in suuqa cash badan soo gasho. Haddana isla sidii baa dhacaysa si hadda ka muuqata. Marka arrintan wuxuu leeyahay saas hore u dhacday oo kale waxay muujinaysaa inay u fiican tahay assetka khatartiisu badan tahay, ayna samayn doonaan dib cusboonaan samayn doonaan, dhaqaaqooduna uu dib usoo dhaqaaqi doono ama dib usoo cusboonaan doono dhaqaaqooda si dhaqsa ayuu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay astaamo lamid ah 2019-kii, 2020-kii ayaa hadda suuqa ka muuqda, suuqa crypto marketka way kala mid tahay, ka mid tahay dhaqaalaha iskaga mid yihiin isbeddel dhaqaalaha soo socda, interest dhimitaankiisa, lacagta suuqa lagu soo celin doono December. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu leeyahay waxay dib usoo cusboonaysa laga arki doonaa inay dib usoo cusboonaadaan dhaqaaqa suuqa cryptocurrency-ga. Marka altcoinska guud ahaan marka la fiirsho waxay ku jiraan waxaa samaysmaayo oversold, soona oversold ayay weli ku jiraan, aad baa la isaga gadaya shucuurta. Marka horta weli waxay ku jirtaa shucuurta suuqa, taxadar badan ayaa ka muuqda oo dadku weli maalgashayaasha suuqa kuma soo dhiiran oo way fiirinayaan suuqa, way sugayaan, wayna u jeedaan suuqa. Marka altcoins ka badan qayb markaad fiirso ayaa weli waxay ka hooseeyaan 60%, 65% ay waxay ka hooseeyaan marka la fiirsho waqtigii qiime la sameeyey xilligii markuu burburay exchange la oran jiray FTX. Xilligaas suuqa aad buu daatay markuu exchange-gaas burburay. Marka hadda wuxuu leeyahay kuwa weli ka hooseeya xilligaas suuqu exchange-gaas burburay qiimahay gaareen ayay weli ka hooseeyaan. Si kastaba ahaatee waxaa la tilmaamayaa taariikhiyan in marka la fiirsho ee hadda soo muuqanayso hoos u dhacan inay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee suuqa lagu maalgashan karo. Iyadoo saa suuqa hoos u dhacsan yahay, waxaa la rabaa ciddii maalgashanaysa xilligan ugu fiican suuqa in la maalgashto. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay 22-kii markuu dhacay crashkii ku dhacay exchange FTX, Solana waxay hoos ugu dhacday $9 ay gaartay. Dad badan waxay aaminsanayeen guud ahaan in Solana ay saa ku dhimatay ayay aaminsanayeen, laakiin waqti yar gudihiis ayay dhaaq samaysay, 3000% ayay samaysay. Iyagoo dadku aaminsan yihiin Solana waa burburtay, waa u dhamaatay, Solana soo noqon mayso, ayay waxay samaysay dhaaq aan caadi ahayn soo samaysay. Marka dadka khubarada waxay aaminsan yihiin buu leeyahay ama hadda leeyihiin hadda waxaa ka muuqda suuqa in ay samayn doono koritaan la mid ah kaa ayuu samayn doonaa suuqa, maadaama altcoinska mashaariicda intooda badan mashaariicda altcoinska ay hadda samaynayaan laga arko inay sameynayaan isbeddel ayay sameynayaan, iyo sidoo kale inkastoo iyo koritaan, inkastoo suuqu priceku hoos socdo, laakiin wuxuu leeyahay waxaad soo muuqata khubaradu say leeyihiin hadda muuqaalka suuqa ka muuqda inuu samayn doono muuqaal lamid ah xilliyada hore ee suuqu saas oo 2019-kii, 2020-kii qaabkii oo kale ka muuqda. Marka altcoins, mashaariicda altcoinsku waxay samayn doonaan isbeddel iyo koritaan ayay leeyihiin. Markii ugu horeeya waxaa ugu horeeya Algorand. Algo waxay ka mid tahay kuwa blockchainka mashaariicda weli active-ka ah. Waxay soo bandhigtay waxyaabo horumarin ah iyo sidoo kale inay samaysay, inay iskaashiyo samaysay ayay soo bandhigtay. Marka waxay dhawaan ku dhawaaqday inay Google la wada shaqayn dhex marayso iyo Google, ma garatay? Marka waxaa leeyahay inkastoo hadda pricekeedu hoos u dhacsan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqa network markaa fiirso iyo communitygeeda weli waa xoogan tahay. Taariikhiyan marka waxaa leeyahay waxay samaysaa badanaaba 5x ayay samaysaa markay dhaqaaqdo Algorand, markay dhaqaaqdo Algorithm ama Algo markay dhaqaaqdo waxaa leeyahay 5x ayay samaysaa. Marka inkastoo waxaa leeyahay marka la fiirsho ka xoog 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 badan yahay saadaasha hadda muuqata iyada Algo, laakiin waxay samaynaysaa leeyahay 5x meelahaas ayay samaysaa markay bullish phase gasho. Coinka xiga waxa weeye Giza waaye. Giza waxay isu keentaa, waxay midaysaa AI-ga iyo blockchain-ka ayay isu keentaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa mashruuc aad u horumarsan ayay ka dhigtaa. Badanaa small cap, market capkeeduna aad buu u yaryahay Giza coinka la yidhahdo. Marka waxay ku dhisan tahay Coinbase network uu iska leeyahay, Base network ayay ku dhisan tahay, Coinbase network ayay ku dhisan tahay Giza. Marka waxay ka faa'iidaysanaysaa koritaanka nidaamka dhaqaale oo caan ka noqday oo aad loo yaqaano, waxyaabahaas ka faa'iidaysanaysaa. Inkastoo hadda waxaa leeyahay market capkeedu uu jooga 200 milyan meelahaas, laakiin mashruucan wuxuu leeyahay volatility aad ba u sareysaa. Marka wuxuu sameeya leeyahay fursad ah inuu kor aado. Marka dadka suuqa ujeeda waxay rajaynayaan inay danaynteeda soo laaban doonto, danaynta loo hayo waxyaabaha mashaariicda la xiriirta AI-ga, sheekadaas inaad soo xoogsanayso oo inay soo jiidasho heli doonto, taasoo keeni karta priceku inuu si dhaqso ah usoo kabto ama uu pricekeedu si fiican soo kabasho sameeyo. Coinka kale waxa weeye Arbitrum. Arbitrum waa Ethereum layer 2 ay ku dhisan tahay. Arbitrum marka weli waxay sii wadaa inay dhaqaaqeedu waa xoogan yahay. Marka la fiirsho dhanka TVL-ka ama waxyaabaha waxaa sii koraya iyadoo sidoo kale sii socda dhanka TVL-ka, lockedka inta lacag lagu kaysanayo iyaduna way siyaadaysaa. Inkastoo waxaa leeyahay dhanka ay hogaaminayso dakhliga, laakiin waxaa leeyahay token wuxuu weli ku jiraa cyclekiisu waa hooseeya. Marka waxaa ka muuqata calaamada inuu aad qiimihiisu u jaban yahay hadda. Marka waxaa leeyahay waxay joogtaa support linekeeda ay joogtaa taariikhiyan. Marka waxaa leeyahay waxay samaysaa iyaduna 2 ilaa 3x ayay samaysaa haddii uu dhaqaaqu sii socdo. Marka tokenka waxaa lagu arki doonaa soo kabasho aad u fiican baa lagu arki doonaa bilaha soo socda. Coinka xiga waxaa weeye Wormhole. Wormhole isaguna sidoo kale wuxuu isku xiraa blockchainka ayuu isku xiraa isaguna. Marka qiimihiisuna aad buu u hooseeyaa, dhaqaaqiisa blockchainkuna waa fiican yahay. Marka mashruucan markaad fiirso nidaamkiisa dhaqaale dib u habeen baa lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu dhawaan galay heshiisyo ayuu galay, waxaa nidaamkiisa dhaqaalena waa sii xoogsaday. Inkastoo waxa leeyahay horumarkiisa uu adag yahay xoogaa oo sameynayo horumar joogto ah tokenka. Marka pricekiisa weli waxa leeyahay wuxuu muujinayaa inuu hadda waxaa ka muuqata inuu koritaan sameynayo dhaqaalihiisu. Marka Wormhole waxay u badan tahay leeyahay inay sameynayso 4x meelahaas haddii ay hesho ku laabato support levelkeeda hore, haddii soo gaarto inay dhaqaaq 4x ah, 4x ama 4x ayay samayn doontaa leeyahay. Coinka xiga waxa weeye Sei. Sei coinka la yidhaha isaguna waa network. Isaguna networkan marka waxa weeye speedkeeda ayaa aad u sarreeya. Sidoo kale iyadoo sidoo kale waxaa la arkaa Sei waxaa leeyahay koritaankeeda waxay samaysay koritaan xoogan bartamihii 2024-kii, inkastoo kadib markaa ay gashay correction ay gashay. Marka waxaa lagu arkay suuqeeda guud ahaan inay liidato. Dadka khubarada marka waxay aaminsan yihiin pricekeeda hadda hoos u dhaca wax yar ayuu marka la fiirsho qiimaha hoos u dhaca oo marka la fiirsho mashruucan nidaamkiisa dhaqaale hoos u dhaciisa wax saameyn yar buu ku leeyahay. Laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay hoos u dhaca ugu ballaaran waxaa keenay coinka inuu hoos u dhaco waxa weeye liquidation fara badan lagu sameeyey marka ama aad lasaga gaday. Marka priceka hadda waxa muuqata waxaa leeyahay haddii uu soo laabto inuu ku dhow yahay hadeer taariikhyan inuu ku dhow yahay support links. Say marka waxaa leeyahay si dhaqsa ah ayay u labalaami kartaa haddii ay si hagaagto kalsoonida lagu qabo, si dhaqsa u labalaami kartaa iyaduna. Dadka falanqeeya marka waxay aaminsan yihiin inay dib u dhaqaaq u samayn doonto altcoinskan uu yeelan doono, maadaama hadda suuqa hadday in dhaqaaqeeda dib ugu laaban doonto, maadaama dadka falanqeynta leeyihiin maadaama suuqu uu hadda cashku dib usoo geli doono si la rajeynayo December. Marka shantaas altcoins ayaa ugu muhiimsan ee laleeyahay hala gato November iyadoo xilligan suuqu burbursan yahay. Marka intaas saaxiib ugu muhiimsan daawo intaas ku joojinaya daawashada. Aad baa ugu mahadsantiin. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biira.
Sidoo kale haddaa kasha muuqaalka like oo subscribe noo saar, haddaa kasha like noo saar, faallo hoos noo furan faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.